Yubos mataqaanaa video marka arka aan qosla mataqaan sacadku waa balaayo tiifiyaashooda moogtaa dowladda Sacad shaati ay garyaqaan iyo Yubos isku ekaayo oo dharka ciidda ma ogeed.
Dharka ciidda ahaa.
Shaatiga ugu qaalisnaa Yubos soo qaatay, shaati uu ekaa mataqaanaa.
Shaatigaas waxaa ka qaalisanaa shaatigii oo habeenkii oo lacagta rabo dhahay waxbaan sheegaa, daaha oo ka tashay.
Niyo kaas ma ku tusaa hadda? Waa soo qabanaya, sug. Sug, waa ku tusaa. Waka Daahir, shaatiga Yubos wakaas Daahir.
Kii malele waa niyo.
No, Daahir, ujeedaa shaatiga Yubos, shaatigaas ma libaaxa lagu qaadanaa? Markaad rabtay Habar Gidir lacag inay ku siiyaan, reerka ugu lacagta badan waa Sacad. Markay lacag diraayaan ma shaatigaasay Gurceeltu soo xirtay lacag Sacad siinayaan? Shaatiga cunay leeyahay gabdhaha Sacad hoosay igu soo qoraan text message: "Gurceelow, shaatigaas cun." Shaatiga Yubos oo lacagta ku raba kaasoo ahaa. Daahir, ilaah baa kugu dheersha ka hor aw Daahir Calasow, Daahir Calasow, ma duubay hadda adiga? Ma Yubos ay ku diri rabtaa? Maxaa ku maqan tahay muudka? Maxaa u gashay? Ma waxbaa duube? Duubitaan asagana kan duube.
Ugu taray
Daahirow, aw Daahir Calasow, kaarada taleefon eber uga dhigaa. Saddex taleefon ninka wato waay, hay-ado ma uu shaqeeyaa? Weligay hal taleefonaan taleefon ka wataa iyo mid yar hadda inta yaal kan oo 16ka iyo baalka la yidhahdo ololow kaa 16ka guriga xataa kama qaado markaan ka baxaayo. Ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi. Marka shaatiga Yubos kaasoo ahaa, shaatigaas maa libaax nasacdaa shaatigaas libaax ku diraayo. Daahirow, laa ilaah ila Allah wa anna waa shaatigaas versha. Weligiin ukun soo qora, ukunta maxay iga dhibi aniga? Ukunta aan nool nagama harayso.
Ukuntaasna Tooxo waa noo keenay, blue makeupna Taayir Calisow waa noo keenay. Labadeena reeraha ugu caansanaa waay.
Wallaahi billahi tallahi.
Laba fuusto waa halna kala riixin. Haddana waxaa in isbareejeenayaan umalaysaa. Tooxowna ceer ukunta ku riixay, Taahirna blue makeup sacadkiiyuu ku riixay. Saa meeshaas calaamadii khaniiska meeshii lagu arkay.
Blue makeup Blue makeup Habar Gidirba ma baha.
Jabuutiyaanu sheeganayo waagii. Markana hadda meel kasta waxaa leeyahay sacdaa sil samaysa.
Inaad nin Habar Gidira daba ma dhiibtaniyo, shaqo kuma lin ninkaas. Waa wax fuusta aniyo anaga shaqo kuma lin.
Asaa la rabaa Jabuutigu ka keenay inuu ku celiyo, asaa la rabaa.
Wallaahawsa ninkaas Habar Gidir ahayna dhaqan Habar Gidir maba qoomuluud Habar Gidir maba noqdaan. Maxaa kaa qaldaniyo? Saa waxaad leenahay waxaan fuustadaan shaqo kuma lihin. Waxaas aniga hanoo keeni saaxiib, waa qaniis iyo waxaas Habar Gidirniyo xabadaa disha iyo meel ma ogiye. Hataa qof Habar Gidiraa gaajo u dhintay weligaa ma maqasho. Weligaa qof Habar Gidiraa gaajo u dhinta ama maqasho, ama qof Habar Gidiraa qaniis noqdo. Habar Gidir gaajona uma dhimata, qaniisna ma noqono. Ilaaha niman laandheerayaal oo
Telefoon ay soo galay aan hadlaayay, tusi tusi alaabtii.
Shaatiga wakaas Yubos, shaatigaas
Inna la wadaah la talo wey.
Inaad tuubatidii ahayd.
Daahir, qof sacada markuu lacag ku siinayo shaati nuur ay ishooda qabanayso waa inay lacag ku bixiyaan. Shaatigaas Yubos yaa lacag ku siinayo noocaas?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Fiiri.
Allah.
Adduunka sacada ugu deeqsisan Habar Gidir. Habar Gidir fiiri, gabadha Habar Gidira oo markay kula hadlayso oo kaa fakerayso waa gabar sacada. Wallaahi kitaabaan ku maraa Daahir Calasow gurigiisa hadiyadda.
Laakiin niyo waxaan ogaaday mataqaanaa qofka wax bixiyo Ilahay wax soo geliyaa. Gabadha ama wiilka sacadka lacagta ka dhahay haddana waa hayaan habeenka dambe.
Hadda
Sababtoo ah waa sadaqada isir.
Sacad qalbiga baahi kama qabaanaan kuri. Qofku muxuu qani ka noqdaa? Qalbiguu qani ka noqdaa. Inaad dheregsan tahay oo aadan waxba weynayn qalbigu waa inuu gabar sacada waa baahanay caawa kuma seexato. Gabadha sacadka qalbigeedaaba qani ah.
Marka cidahan kale maxay tahay arrintan ay walwalka ay ka qabaan dhaqaale darrada? Maxay tahay financial problem?
Waxay hadda Gurceel maanta haddii la yidhahdo Habar Gidirta kale Gurceela lacag la siiyo, alaa maxaa u siiseen, maxaa uga jooji weyseen, beriyowna soo caynaa, wax aan loo joogin ay ka hadlaan. Laakiin gabadha sacadka meeshuu dagaal ku qabsado Gurceel uu taagan yahay 10 libaaxay diraysaa. Gabar Saleemaan iyo gabar Cayr iyo gabar Saruur iyo gabar Sifaadlaa Abgaal maxaa looga waayay Murusade gabdhaha?
Horta waa runta, habeen hore wiilkii Kamaal Ilka Case waxaa eryatay Natasha eryatay.
Anaaba kuu sheegaayabe waraa fiiriw, Natasha waa gabar shaksi oo keligeeda oo ayaala ah, reer Cala Dheere meel laftaas waa qaldaa markaste. Maxaa Reer Siyaad Dheere oo
Reer Siyaad, waa reer Siyaad. Hooyada reer Caliya. Qoofo Khaliifa dhashay.
Kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi gabar sacada xoolay ku siisa xataa ma sheeganayso, maba gobonnimada kumaba jirto.
Walaalow, laakiin jirkeeda gabadhaas dhiiggaa ka bata, jirkeeda muxuu yahay? Maxaa gubaya?
Waxa gubaya
Laba jeer baa lasdhaha way gubanay, maxay tahay?
Waxa gubaya waxay ku soo barbaartay inta yaa maray Habar Gidir.
Ah, laakiin sax waa hooyadeed iyo ahaan jiray, ha waa run.
Anaa kuu sheegaya, gabadha Habar Gidir waxay aaminsan tahay meeshaan yaa maray Habar Gidir, shimbiraha ma kici jirin.
Habarkidir. Gabadha fiiri.
Qadiyadaa lagu soo koriyey, Qadiyadaa lagu soo koriyey.
Gabadha Habarkidir ugu boqorsan, wallahi bila ugu dhiig badan, jagac dhagac waa laandheerad laandheerad dhashee.
Haddaba gabar sacad.
Waayaa yaa arkay caawa iyada xagee aad?
Adiga gabar Sacad lee sheegaysaa gabadha.
Way joogtaa. Maya, maya, tee fiiri, maya tee, gabadha qof kasta mee reerkiisu laandheer u yahay. Hadda Queen Axmed oo kale ceer oo dhan jeebka oktaabka ku wadataa dhabarka.
Aniga waxaan ka hadlaa
Queen Star ka dhankan Sacadkana jagac dhagax iyo Natasha
Maba aragba gabadha sheega weligeed maqlaysaa.
Horta ololo midaa kuu sheegaa.
Natasha iyo jagac dhagax waxa waaye.
Ololo dhegeyso, olol.
Maya, leebiladooda ugu filan aqoon
Olol, no, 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 olol, shower, olol, olol, showerka jooji.
Maxaa shaawara?
Horta olol dhogeyso, olol dhegeyso.
Gabdhaha ceer ammaantooda ma ku
Muud gal niyo, war niyo muud gal niyo. Olol muud gal. Gabdhaha Sacadku waa Sacad, waa Sacad.
Gabar cayra oo wax gasho oo wax gudda, gabar cayra oo micnaha gifter ah oo hiil leh oo fahamsan TikTok waxaa ka jirta gabadha la dhahaya Darmaan iyo gabadha la dhahaya Nakul, labadaas gabdhood.
Waa runtaa, waa runtaa wallahi.
Darmaan gabadha la dhahayo Hadda maalin hore, for example, markii Galmudug loo socday, nin cayr ahoo qaba gabar Mariixaana hoosay ka dhegaysatay, $600 soo dirtay.
Wallahi.
Aniga Daahirow hal dabeecadan Daahir.
Waxay tiri wiilka ha aado, waxay ugu soo dirtay dhashiiki.
Qurcada marka dhegeys horta reerka
May hadda madaxweynaha ha dhamaysta u kaada olol, madaxweynaha ha hadlaa, cabaar ha hadle, ku soco Daahir.
Ayaalahana Kubaan iyo reer qurbaca ugu dhig.
Libaax kama helaysa.
War madaxweynaha ka aamus, libaax beele hunguriga ka hadasha olole, ka aamus, madaxweynaha ha hadle, boqorka Erir Soomaali. Ku soco Daahir daab.
Dhegeyso. Ayaalahana nimanka la ilma adeerta iyo nimanka la yidhahdo reer qurbaca iyo faqashinigaana ugu dhig badan haddii Ilaahan ka boqo.
Sax.
Haa, ee laakiin faqashiniga ololkaana waalaya, faqashinigu waxbay isku dubridin lahaayeen, ololkaana waala hadba meel u olda.
Daahir, maanta runta makuu sheegaa? Habar Gidir iyo Hawiye hadday noqoto, gabar iyo wiil iyo hooyo iyo aabe, dadka waxaa ku socda fiir. Waxa uu
Waa kaas, lacagtaas ka bilaabatay, lacagtaas ka bilaabatay, maasha Allah.
Daahir dhegeyso, waxa uu labis qurxoon mataqaan Habar Gidir iyo Hawiye iyo Daarood macna markii la isku daro, reerka ugu labis qurxoon mataqaanaa?
Sheeg.
Waa Sacad Siciid. Ilaah baan kugu dhaartay, wiil Sacad Siciid mashaatigaas ku labisanaa. Ilaah baan kugu dhaartay.
Maxaa kuu saariyey markaadi?
Ilaah baa kugu dhaashay, wiil Sacad Siciida ma waxaasoo gashtaa?
Ninkan waa nin
Dhegeys. Maya, horta Taahiro fiiri, horta dhegeysa Kurcalo. Horta meeshaan libin iyo wax ma la isku sheeganaya, laakiin haddii la reer Habarkiida, reerkii ugu horeeyey TikTok qabsaday, xaflad dhigday, hogaamiye samaystay, Muqdisho hoteelka ugu weyn kala xirtay, reer ayaan la waay. Waxaa war saas u sameeyey gabdhooda kaftarada waay. Marka reeraha kale ee maseersan ayagana ha soo muujiyaan, waaba intaas.
May adiga
Ol dagaal isaga jira, ol dagaal isaga jira, lacagta ka dhamaatay olol ee wax hiil lama hayo, abaal loogama hayo.
Jirno. Laakiin hataa ku dhaha horta Taahir, ma ogtahay jagac inaad tartaa u caya hadda ka hor? Wallaahi oo bilaahi, intaa gabar Habarkidir ku xadgudbay, gabadha ugu boqorsan, ugu tahabsan, ugu dhiigga badan, ugu laandheereysan.
Maxaa u caysa marka?
100 gabdhood aa siiyeen waay.
Maxaa u caysa marka?
Dee waagii adiga kuu dhimanaysa, adigana wax loo dhinta ma tihid, bakti hataa.
Gabadha ma raali gelisa? Cimaamad madaxa ma ka saarta? Waa dheer qofka.
Hadda bal gabadha degan raaligelin aan dhegeysanay.
Waa hadda muwaalanta, hata adduunka ugu jeclaa ku dhahay, waxaas waa ka heshiin. Taas waa kuu dhahay.
Hadda bal raaligeli aan ku dhegeysanay.
Jagaca 100 jeeraa raali keliyay, cimaamadaha madaxa ka saara, xoolaa tahay saaxiibtey, walaashay, boqorateena waa, laakiin adi wax loo dhinta ma tiid. Jagaca shalay dartaa u caynayna, maantana waxa waa adigiyo cadow ku ah.
Ani cadow ayaa ku sheegnay cadow ku ani. Haddana cadow ku ama hadda raaligeli ku dhigaa ayaa ku sheegnay cadow ku ah.
Bursanaya. Wallaahi jagaca waxa waa intii dhiig kuu hurtay, intii Taarood iyo Habar Kidir iyo Caari cid kasta kaa celisay, cid kaa celisa ma leh. Gabadhaas gabadha Sacad iyo reer Nimcaale ku jirta waa.
Aniga cidna, aniga fiiri, aniga adoo kale emotional miya? Aniga cidna kooba ihiba cadow, saasuu ogow.
Wallaahi horta olol, midda kaa qaldanaa jirta ololow oo aan ku saxayo. Gabar Sacada oo Daahir Cali soo neceb ma jirto. Ku seexo kuna soo toos. Gabar Sacad Siciida oo Daahir neceb ma jirto.
Anaa ku dhaha Kurcaalo, inta kale baabah waay, waxay kalaan male.
Daahir Calasow Sacad agtiisa wuxuu ka yahay dahab uu ka yahay nin. Gabar Sacada, hooyo iyo aabbe iyo wiil oo Daahir Calasow kasoo horjeeda oo Sacada ma jiro. Annaga la isa haysana Habar Gidirta kale, special Cayrka iyo Saleebaanka. Sacad waa Sacad niyo. Anaa runta kuu sheegaya. Wuxuu Ya.
Waagaa kuu sheegaa. Olol hadda markuu ku dhaha maaragtay waxaa xun, waxaa fiican jagaca fiican, wuxuu u maleeyaa inaa aniga dhibsaa. Aniguna markuu gabar Sacadaa fiican yidhahdo aad u farxayaaba.
Sacad laga yeerta fiiri, bal wiilka ree ayaan la fiiri meydkeena.
Wallahi qof markuu yidhaha gabar Sacadaa fiican
Oo bilaahi ah, wax loo baahan yahay waa.
Aad u farxa.
Sida
Meydkeena
xortiga.
Daahir, maxaa tiri ereyga meydkeena qaadan? Maxaa tiri?
Wallahi gabar Sacadaa fiican qof doo dhaho, wallahi oo billahi talaq, gabadha Sacadtan xataa ay caysada qof yidhahdo Sacad
Ani jagac raali keliya dhahda, waa raali keliya. Adiga inaad adeerta tahay maanta raali keliya anagoo ku maqlay.
Maxaa ka hadlayaan? Mana weligaa hada xundhaaba aniga.
Aniga waaba gabadhaydii.
Haddii gabadhaadi tahay, public ka raali keli inay boqorad tahayna dadka.
Hadda waaba gabadhaydiiba, maxaa raali geliyaa?
Waaba gabadhayda hadduu
Jagac boqorad boqorad dhashay waa dheh.
Olol olol raageliska lagu sheega hadduu ninku ku yidhi waa
Laakiin anigu waxaan maqlay inay hadda ka hor bustoolad kuu soo qaadatay oo saasa uga baqday.
Inta anaa ku dhahay jagac saaxiibtinimii kashaa laandheerad waa boqorad boqorad dhashay waa bistoolada ii qaadanaysa. Maxaa waa criminal miya bistoolada qofka? Midda kale, qofka bistoolada sharciga ku wataaye maxaa anna she knows ayadoo leysin lahaa heestaaye maxaa?
Niyo olo, waxaa laigu yiri bustoolad ma haysayo olol. Waxaan rabaa proof inaad maalin Guriceel ballamiso oo proof inaad bustoolad hayso tusto.
Yaa kugu dheh? Qof Maraykan jooga haysan ma lahana Taahiro tacasi noo tahay haddii lagu dhaho hebelka arrimaha haysto Maraykan.
Daahir,
Taahir, laba mid ha dhegeysan weligaa haddii lagu dhaho qof caana mise qof saameyn leh hal mar.
Wadanka Maraykanka, Daahir, musalada waa soo qaadan kartaa.
Ha uga jawaabe horta u sheeg.
Nin caana oo waxaan aqaanaa ma taqaanaa?
Fiiri Taahiro, weligaa hormaysan haddii lagu dhaho qof Maraykan joogo kaari ma
Olo, wallaahi nin caana oo waxaan waxaan aqaanaa yarka ma taqaanaa leedo Lii Coffee oo maqaayadda kule meesha abgaalka reebitaanka ah.
Iyo haddii lagu dhaho
Ah, yarka haa.
Nin caana oo saaxiibo yihiin oo wallaahi oo billahi oo talaa waxaan aqaanaa wada jiray bustoolada caaga. Wallaahi oo billahi la sheegay ilaahay
America wuu ku watay.
Anaa proofkeeda haya, video la iga duuba asoo hurdaayo bustooladiisiyo caag oo la tusinayo.
Laa xawla walaa quwwata illa Anaga waxaa soo BP-daas wataa.
Daahir. Daahir, Daahir, ilaahay ka baqay. Daahir Calasow urkaa olol olol wax ma fahma miya? Daahir Calasow, qof jiifana ma lagu soo duubay?
Haa wallah.
Hadda waxaa is leedahay marka ololna midaas BP-da caaga ama wataa mas.
Ani marka ollo waxaan ka shakiyey maadaama aan ogay inaad buuqu jecelayn inaad bahal caag oo dadka saga waabinayso awood.
Waa u malaynaya caaga markuu sheegay ninka u socdana aniga waa u malaynaya walaa. Maya, horta Taahir weligaa xarumay.
Abtiliibaan, xataa Abtiliibaan wallahi ina bay ku sheegin oo billah oo tallaa anaa proof haya Abtiliibaan mustoolada caaga wataa oo waa masaabta ka dalbaday.
Ah, wallahi that is so funny. Dhegeysta dhiyo. Horta haddii lagu dhaho qof Maraykan joogo kaari ma wato, been waaye. Tacaskeena waaye. Haddii lagu dhaho qof Maraykan joogo oo almost 10 years, 15 years ka badan joogo oo meeshaan citizen ah, bistoolad ma haysta haddii lagu dhahana, been waaye. Because meeshaan naftaadii hataa anaga Soomaali ma wadana tee gurigaagii aa aaminin anytime la iska soo geli karaa. Marka baashaas inay kuu cabaysan tahay barkinta kuugu hoos jirto khasab waaye. Ma fahanti?
Laakiin Daahir wuxuu yidhi qofkii hurdaayo quurinaya la ii soo duubay. Warninkan waa mucjisaa ku iri. Ilaah baa ku dhaarta, Daahir hadalkuu sheegaa been.
Waa weyn ninka caawa, ninka saaka qolkii ka dhex hadlay, ilaahay masiibada iyo wuxuu waday sixirku
Olol, aniga waxa ku dhac mataqaa olol waxa ku dhac.
War aniga junuudan leeyahay qabra ma sixrin kana kugu dheeweyso sixir xuyo sixir waa laangaab shaqaysa.
Olol, waxa ku dhac mataqaa aniga. Daahir Calasow horta nin ka ciyaar suuqsan TikTok horta ama social media ma joogo. Daahir Calasow dagaalkiisa qofka la dagaalana wuu gubtaa ama wuu waashaa ama social media uu ka baxaa ama madaxa qac uga furmaa. Qiiq aan la qabin markuu leeyahay qofku u duceynayo, qiiqaa inta lagaaga furaya adoo dhan qaaqayraa noqonaysaa. Yaa isoo fiirshay, yaa ila hadlay.
Yaa Qurcada dhegeyso. Hadda anaa kuu sheegayo, Daahir doqon ma ahan, laakiin Daahir waxa waaye ma jeclo, waa dictator camal. Qof asaakiisa inuu arkana ma jeclo, qof la challenge garaynayana ma jeclo, Hawiye mise Habar Gidir kale madaxa kor u qaadaysa ma jeclo. Laba midna wax uu ku bixiyaa, ammaantana wax uu ku bixiyaa ifaanka iyo maxaa ahaato luqaafadana wax uu ku bixiyaa iyo lukooyada. Qofuu necab yahay waa laga yaabaa inuu xoolihiisa dhan siiyo ku beelo asaga oo munaafaqad ka wado oo laga yaabo reero kale ugu tabaraacayo. Laakiin Daahir doqon ma aha. Laakiin Daahir xaaska wuu noqon karaa ha.
Aniga dadkaan jeclaan kuu sheegaa. Aniga balowd ahaan qofkaan jeclaan ku sheegaa. Aniga waxaan jeclahaa qof keligii taliya oo macangaga oo dagaalama, laakiin laba arrimood bale.
Intaa igu wadatid ba intaas waa Soomaan.
Fiir, dhegeyso, waxaan jeclahay qofku inuu deeqsi ahaado horta kow, uusan baqayl ahayn. Waxaan kaloon jeclahay qofka inuusan aqoonin leefleefka shisheeyaha. Wuxuu rabo qofka hay dilo, wax kasta ha sameeyo, inuusan leefleefka.
Haddaba Kurcaal, maxaad ku wadataa marka? Waana ku dhaga hadloosaay.
Dhegeyso.
Taleefanka kaa hadlaysan hooska sida maqaska jooji maqaska.
Maya, laakiin Guriceel hadda soo ficnayo ogow, wallahi Guriceel hadda maalinba maalinta ka dambayso Fiiri, maalinba maalinta ka dambayso wallahi Guriceel soo ficnaanaya.
Waxaan ku haan rabaa.
Guriceel waxaa marka hore ku dhacay innaga lama sheekaysan jirin.
Uqdadan qaada, Daahir.
Wallahi bilaa tallah hadda habeenkii oo dhan fiir Guriceel wallahi.
Daahir, hadda 1700 may daawanee membership hal marna ii taabanayaan, isoo qabana waa kuleeyahay in adeer macaan walaalkaa isoo
Ka bax, anaa bilaabaya membershipka, anaa bilaabaya.
Membershipka waa inay i wada taabtaan.
Qolku kor soo igu kaco oo qolka sheerka.
Horta maanta waxaan rabaa 1700 ma tihiin?
Saar qolkiisa.
Maanta waxaan rabaa in membershipkiisa kun la gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa Guriceel maanta shaashadiisa in 1 million lagu xiro, saaxiibyaalow, 1 million inay xirtaan.
War waa joog, war wax lagu xiraayo male, iga tag, laa ilaaha illa
Maanta waxaan rabaa shaashada Guriceel 1 million in lagu xiro.
Yaa ku xiraaya?
Wallahi waa lagu xiraa. Hadda fiiri, 90 ma taha? 90,000 ma taha?
Maraa milyanka.
95,000 ma taha? Fiirso wax dhici doona, fiirso, fiirso.
Hal mar saas dhe Daahir, dhe hal mar sheekadii. Horta Daahir, oo marka qur-aanka na saaraysa oo na afuufaysid, ma sameecadaa mise speaker oo codka dheereynaya maa leedahay?
Iyo TikTok markaa soo gelaya, haddii uu taayir taaqad iska saaran yahay saa camal, xataa saddexdoo libaaxa isaga dhici jirta. Qol kastuu qabsado, kanuu ka tegaa, mid kale fuula.
War Sacad oo dhan hoos joogaan.
Hadda libaaxa dhan ma arkaya odayga.
Wallaahi oo billahi tallahi, Daahir Calasow, Daahir Calasow 10 libaaxa ku dhici karta. Niyo, maxaa ka hadlaya Daahir Calasow? Ma taqaanin miya?
Niyow.
Niyo Daahir, iikaada qolka subscribe.
Arrinaan kuu sheegaa.
Dadkii waa kacayeen.
Daahirow, Daahir, iikaada qolka subscribe aan ku xiranayaa. Maanta waxaan u baahanahay 40 qof oo subscribe u baahana haddaan
Horta suga, shaashadda hayga qasin, shaashadda horta amali hala gaarsiiyo.
Subscribe na u baahana, qolka inuu kor igu kacaan rabaa. 40 qof hala taabta hal mar. 40 qof oo u baahan, nin dheeraan ah oo Soomaali o dhan ay wadato, 40 qof oo subscribe.
Deegaan kuwa hayaa horta Guriceelow, waalida jooji, shaashadda milyan aan gaarsiino. Waxaa ii socda membership soo socda, ujeedaa shaqa ii socota, ha qasin.
Ceero u wac mar, Sacad u wac mar, Ceer u wac mar, Abgaal u wac, saas u wad.
Midka Cali Osla soo qabo, Cali Osla soo qabo. Fiiri.
Adac loosla maxaa isku haysataan? Waa isku tubaraacdiin.
May, waa saaxiibkii Daawidkii daayay.
Ninka nin dhalinyaraa waay, ninka nin family man waaye, boqortooyaa nin.
Dhegeyso.
Cali Osla.
Laandheer, laandheer dhale, wallaahi bilatalla waa u socota odayga Guriceel. Fiiri wax, arag, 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 500aan sii maraya membershipka, imanka Allah kaa qaade.
Ya.
500 membership.
Maasha Allah, war dad asxaabaa leedahay niyo, dad laandheerayaala ku taageera, saaxib.
Haa, fiiri. Leefleefka tartiib oo daaloodka tartiib uga soo haray.
Ya.
Dhexdhexaada noqone.
Sax, xoogaa marmar waa la leefi kartaa, laakiin xoogaa yareeyaa lagu dhahay.
Waa ujeedaa.
Dheera Subscription.
Ha.
Subscription.
Qaadanaa marmar.
War maanta, wallaahi maanta shafqabo baa layga dhigay, boqolka dhan waa kala kacaba, dhinac kastaan maanta u sidana boqorka Irir Samaala ila jooga Soomaa.
Shaashadda adiga, shaashadda bas ii garaaca, shaashadda horta 100-ka gaarsiiya ee milyanka gaarsiiya maanta.
May, malyan lama gaarayo Daahir, isku ceebo. Malyan shaashada ma gaari karayo, easy ma ahana malyanka.
Milyan haddii la gaari waayo, garkaaga xiire.
Shaashada malyan, saaxib, waa subscribe-kiya xataa.
Jamaad, maasha Allah, jamaad.
Shantii boqol iyo gaari laayihiin be.
Ah.
Kale kaabkan oo meel kasta lagu soo qoraan muxuu ahaa? Fanka.
Subscribe. Ah, hal mar hala saaro.
Bikam waayo, fan kalaa buu noqon dee qofka markuu waxeeyo.
Okay, qof kastoo saar fan club.
Qodobka oo libaaxyada waxaan kaa dhaha, ma taqaanaa? Qodobka libaaxyada, niyow, moogtahay annaga calool maahayn, moogta caloosha waxay u baahan tahay maalin kasto in wax lagu rido, moogta caloosha haddaa wax cunto ma taqaano, markay baahato waxay rabtaa wax lagu rido.
Sax.
Marka ilaahay runta o nagam nagam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhegeyso. Annagu intii nala soo sharfi kara waana la sharfay. Tasniim, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tasniim waa saartay subscribe Gurceel.
Dhinac walbaa ka dhisana maanta, anaa kuu sheegaba, qolka qol weyn waay niyo. Gabadha waa gabar Sacad Siciida.
Kulli kulli nagana.
Ah, gabdhaha Sacad Siciid, war waxay maalintaa niyo qolka dhan uuray ka dhigayaan aan kuri niyo.
Markaasaa arag Miskhayre, fiir, Miskhayre waa kuu saartay, Jamaad Chest waa kuu saartay, Rashka Boy waa kuu saaray.
Dagaalka waa la keenaa.
Jamaad Jeesto waa curudki, waa murusada gabadha Jamaad Jeesto, awowna waa la kala wada fiiri.
Kala Walla abtiga Cabdalla Cadde waa kuu saaray, kala walla kuu saaray.
Fiiri meeshaan.
West Coast yaa kuu saaray, fiiri.
War maanta qolki waaba kala kacaba.
Wax cayrki maxaa ku dhaca marka? Cayr maxay kugu saar laayiin?
Niyo cayrka maba joogaan u malaynaa, qolka ma ka maqan yihiin?
Waa joogaan.
Wallahi way saara.
Waa kaasaa wiil reer Sinoolaa waay, fiiri.
Fiiri.
100 jirow wiil reer Jalaf waa, fiiri. Ilaah ku dhashay, fiiri.
100 kilo ma reer Jalafa mise waa Saleebaan?
Oh! Oh!
Waraa maanta olol waxa socda, fiiri.
Ukashbi, wow, Ingiriiska.
Fiiri.
Canada, Canada. Farax 55. Oh! Sunshine. Wow! Lina, gabadha ayaa la socda Oh!
Waa gabar Sacad Siciida. Boqorka.
Booska reer Jalaf. Wow.
Waraa nin qolka maanta waa kala kac daayre shaashadda, laakiin malyan la gaarsiinaas daayr, niyadda ha gelinin.
Xamdi Nuur, Allahu akbar. Xamdi Nuur waa taasaa. Allahu akbar. Socda.
Waa waree.
Socda, shaashadda milyan iga gaarsiiya, shaashadda milyan. Oh, suulka caashiq in the house.